يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan waxaan kasii wadanaynaa insha Allahu tacaala duruustii duruusun ramadaaniya ama xalaqaadkii ku saabsanaa bisha barakeysan ee Ramadaanka. Xalaqaadka waxay isugu jireen mawaaciid iyo qisas iyo axkaam, axkaamta soonka ah ku saabsan. Halkan markaa waxaynu insha Allah, waana darsigii 10aad ama xalaqadii 10aad weeye. Halkan waxaynu insha Allahu tacaala markaa ka bilaabanaynaa xalaqada 10aad oo ku saabsan ama mowduuceedu uu yahay alisticdaadu lima bacda almowt. Alisticdaadu lima bacda almowt waa arrin muhim ah ama waa maqsadkii runtii laga lahaa takliiftan rabbaaniga ah. Caalamkan ama insaanku waxa uu soo marayaa maraaxil kala duwan. Wuxuu joogaa hadda meeshan aan joogno ama xayaatadan dunyawiga ah, waa xayaatada la yidhaahdo caalam alajsaad wal arwaax. Waxaa ka horeeyey caalam la yidhahdo caalamu dar la yidhaahdo ayaa ka horeeyey, oo arwaaxdan oo dhan inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala jamciyey uu weydiiyo, uu ku yidhi: "Alastu birabbikum?" Rabbigiin miyaanan ahayn oo sowma ihi Rabbigiin? Dabeedna ay yidhaahdeen: "Balaa, haa, Rabbigana ayaa tahay," bay ku yidhaahdeen. Way wada qireen dhammaantood. Markaas waxaadna garanaysaa in qofka, maxaanku idhaahdaa, Rabbigii subxaanahu wa tacaala isaga oo arwaax keliyeeta markaasi aqiray, hadduu dib ka beeniyo wuxuu horay u qaatay, inuu ballan ahaan uga baxay baad fahmi. Waana meesha muslimka iyo gaalka farqigoodu uu yahay ay ku kala tageen. Waxay awal wada qaateen ayuu qofka muslimka ana yeelay. Markii caalamkan caalamul ajsaad wal arwaax la joogo, caalamu takliif la joogo, caalamka shaqada iyo zaraacada la joogo, ayuu qofna wixii qaatay, qofna uu ka tegay oo Ilaahay ku ballan furay jala jalaaluhu. Waana asbaabta ay ku kala muteen jannada iyo cadaabka ay ku kala muteen weeye. Qofka gaalka ah wuxuu horay u qaatay buu ogaal diidayaa. Waana tacbiirka kitaabkeenna Qur'aanka ah uu leeyahay: "Wamaa yajxadu biaayaatina ila aldaalimuun." Aayadahanaga waxaa ogaal diidi dhaalimiinta, ama ma ogaal diido ilaa dhaalimiinta mooye, cid kale ma ogaal diido. Ogaaldiidka waxaad fahmi wixii uu horay u soo qaatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa ka qirtay maanta inuu kaga baxay. Mu'minkuna wixii Ilaahay hortiisa uu ka qaatay siduu ahaa inuu u qaatay, uguna camal falay, Ilaahayna uu kula macaamilay subxaanahu wa tacaala. Caalamka noloshiisa waxa lagu jiro oo qofba sidii uu ku mutaba nolol adduun lagu soo jiro, mid waa mu'min mudiica, waa qof takliifi saaran tahay oo mutlaq iskama aha. Midna waa suudoonayeel oo waa qof Ilaahay ka goostay subxaanahu wa tacaala. Xaaladaha lagu jiro laga yaabo kaan Ilaahay ka furtay een Ilaahay xidhiidhka la lahayn inuu nolosha adduunyo aragtidaada ka fiican yahay oo ka horumar badan yahay oo samadaa marayo oo dhulka uu raaxaysanayo oo xaalad uu ku sugan yahay oo adduunka yacni noloshiisa iyo horumarkiisa iyo maraaxishiisa kala duwan meesha ugu sarreysa uu maaragtay kaga sugan yahay. Halkaasi Ilaahay baa ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku yidhi Eebbe aayad Qur'aana: haddii aan laga baqayn dadku inay hal wada wada maraan oy gaalnimo wada qaataan, dadka Ilaahay ka gaaloobay waxaanu ka dhigi lahayn guryo ayaanu u dhisi lahayn, ee saanqaafyo ayaanu u dhisi lahayn, sariiro ay ku raaxaystaan baanu u samayn lahayn, albaabadooda iyo sariirahooda ayaan annagu u wada samayn lahayn, waxyaaba mutaka ahoo lagu dangiigsado iyo sariiro lagu dangiigsado ayaanu u samayn lahayn, saanqaafyo iyo waxyaabo qurqurux badan iyo zakhaariif kala duwan ayaanu u samayn lahayn, dabaqyada iyo macaarijtaanu u wada samayn lahayn. Waxaasoo dhan buu yidhi Eebe, wain kullu daalika Lamaa mataacu xayaati dunyaa, nolosha adduunyo raaxaysigeeda uun weeye, wax gudubsan ma aha, meel dheer ma gaadhsiisna. Inta uu qofka naftu ku jirto unbuu xaaladii Alla u qadaray marayaa. Waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin, aakhiro ayaa Rabbigaa agtooda mutaqiinta u sugnaatay. Yacni nicmadeeda iyo wanaaggeeda iyo barwaaqadeeda iyo badhaadhaheedu mutaqiinta ayuu u sugnaaday. Si kasta ha ku noolaadee, xaalad kasta qofku ha soo maree, ama ha wanaagsanaada ama ha xumaadee, laba kama baxsana: qof Ilaahay xidhiidh la lahoo wanaagsan inuu noqdo, oynu ka sheekayn doonno wuxuu mudan doono, iyo qof liito Ilaahay diiday subxaanahu wa tacaala, naftiisu waxay ishtihaysana ku dhaqaaqay inuu noqdo, oo isna gaar insha Allahu tacaala aan uga warrami doono. Haddii uu qofku ama ha samaado ama ha xumaade ee xayaatadan adduunku ay dhammaato, qiyaamadiisii wuu gaadhay. Man maata faqad qaamat qiyaamatuhu. Qofku haddii uu dhintaba qiyaamadiisii way gaadhay. Sababtu waxaa weeye, wuxuu mudan lahaa mar haddii uu ogaanayo, qiyaamadiisu way gaadhay. Qofku markii ay naftu ku xaadirto, ama ha xumaado ama ha samaadee, wuxuu arkayaa mansilahu fi ljanna wa mansilahu fi nnaar. Gurigii jannada uu ku lahaa hadduu qof wanaagsan yahay, hadduu ku xun yahayna kii naarta uu ku lahaa buu arkayaa. Caqligaaga markaad fiirisood miisaanto, waad fahmi labadaa nafood bixitaanka inay midna doonayso jeclaanayso, midna ay diidayso. Hadda ta diidaysaay ma joogi karto. Qadarkii Ilaahay uu u ogolaa adduunkan markii uu qaato, laa yasta'khir saaca walaa yastaqdim, saacadna kama hormarayo kamana dib marayo, waxuu ku darsan karaa ma jiro. Naftu hadday jidhka isku nabto iyo hadday adeecdo iska dhaqaaqdo, midna waqtigiisa ma dhaafayo. Laakiin waxay ku kala wanaagsan yihiin, nafina waxay baxaysaa iyada oo mushtaaqo cishqisan, iyadoo jecel Ilaahay waxa agtiisa u yaalla, iyadoo rabta bixitaanka, iyadoo mataacibu dunyaa iyo makaasibteeda ka cararaysa, iyadoo cawaa'iqda adduunkan iyo amraadtan iyo cawaaridtan imaanaysa ka cararaysa imaanaysaa. Nafine iyada oo jannadeeduba ay halkan tahay ayay ogaanaysaa, ciqaabteeduna wixii hadda ka dambeeya ay tahay. Lianna xabiibku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Adduunyadu mu'minkana waa jeelkiisa iyo xabsigiisa, gaalkana waa jannadiisa, buu yihi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Si kasta oo qofka mu'minkaa nicmo adduunkan ugu haysto, si kastuus badhaadhi iyo barwaaqo u haysto, markii loo eego waxa Alle agtiisa u yaalla een laga bukoonayn, laga gaboobayn, laga tegaynin, isna ka tegaynin, nicmo ahaana aan dhammaanaynin, aad bay u fududaan adduunka waxa yaallo oo dhani. Gaalku si kaste oo uu u ciqaaban yahay adduunkan oo uu nolosha tan ugu cidhiidhiyoon qabo, markii loo eego cadaabka aakhiro ugu horeeya iyo naarta iyo qurmuunka iyo qaaca iyo kulaylka iyo solida iyo gubashada, markii loo eego waxay ka dhigan tahay adduunkani waa jannadiisii. Sidaa darteed bay nafta gaalkuna jidhka iskugu nabi, nafta mu'minkuna iyada oo cishqisan oo doonaysa ay u baxaysaa. Sababtu waxa weeye, xadiid baa jiray nabigeennu yidhi calayhi salaatu wassalaam: man axaba liqaa'a Allahi axaba Allaahu liqaa'ahu, waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allaahu liqaa'ahu. Kolkaasay yidhaahdeen saxaabadu: yaa rasuula Allah, wa ayunaa yakraha liqaa'a Allah? Rasuulka Ilaahay ow, ma dad Ilaahay inay la kulmaan nacayo oon rabin ayaa jira? Nabigu wuxuu ku fasiroo ku caddeeyey qofka gaalka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabta uu u diyaariyey iyo cadaabka iyo dhibaatada markuu ogaado, Ilaahay la kulankiisa wuu nici, Ilaahayna isaga la kulankiisa ma rabo, wuuna nacayaa. Qofka mu'minka ah markuu arko Ilaahay nicmada uu u diyaariyey iyo jannada iyo barwaaqada iyo suruurka iyo faraxa iyo zaharada iyo cagaarnida jannada iyo quruxdeeda iyo nadrada markuu eego, Ilaahay la kulankiisuu jeclaan, Ilaahayna la kulankiisa isaga waa uu jecel yahay, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Waa sida keenaysa mid waliba naftu marka ay ka baxayso, midna inuu doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la kulmo Oo naftiisu baxda waa mu'minka ama muslimka eh, midna uu doono jidhka inay ku baaqi ahaato, waa nolol aynan helaynin oo marna aysan jidhka kusii jiraynin eh. Si kastoy ahaataba, laabudda an tufaariqa ruuxu ljasad, ruuxdu inay faaruqdo jidhka oo la kala saaro, oo naftii hebel ama hebla way ka dhacday oo way ka baxday la yidhaahdo, waa laabudda. Maxaa yeelay caalamkan qof ku hadhi oo noolaani ma jiro. Haddii cid uuni sii jiraysana, low kaanat iddunyaa taduumu liwaaxidin lakaana rasuulu llahi fiiha mukhalladan. Haddii qof uuni uu jirayo adduunyadan, rasuulkeennii Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa sii jiri lahaa. Marka naftu ay faaruqdo jidhkan, siday doontaba ha ku faaruqdee ay ka baxdo, labay u qaybsamayaan. Labadii qof aynu ka sheekaynaynay waa kii wanaagsanaaye Ilaahay xidhiidhka la lahaa iyo kii xumaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala gooyey, dariiqii rasuulka suubanna garab maray weeye. Kan wanaagsani naftu iyada oo rabta oo jecel ayay baxaysaa. Dabeetana markii alliyaalo markii la yidhaahdo naftan diyaargarow, jidhka waad faaruqaysaa, waad baxaysaa, mansilkeedii jannadana la tuso, horey isaga sahlanaanaysaa. Waa naf bishaaraysan oo ku faraxsan meesha ay aadayso. Waxaad fahmaysaa xadiidkii nabigeennu caalamkan markuu faaruqayey ee Ilaahay martigeliyadiisa uu nabigu doonanayay calayhi salaatu wasalaam, ee rafiiqul aclaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sii haleelayay, naftuna ay ku soo xaadirtay, Faaduma binta Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa nabiga agtiisa joogtay. Sakaraadkii markay aragtay bay ooyday. Waxay tidhi: "Waa karba abataah, ajaaba rabban dacaah, waa karba abataah, ilaa Jibriila nancaah, waa karba abataah, jannatu lfirdowsi ma'waah." Waxa ay tidhi: Aabbahay kurbadiisa jannatulfirdowsa ay gurigiisa tahay, Malaku Jibriil nooga warkeenayey. Sidaasi ayay ku oyday. Nabigu intuu saa u eegaybu wuxuu ku yidhi: "Laysa calaa abiiki karbun bacda alyowm." Aabbahaa kurba maanta ka dambaysaay ma hayso, ayuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Sax weeye, nabigu qad ballaqa arisaala wa adda alamaana wa nasaxa alumma wa ra'aa himaara dacwatih. Wuu ammaanadiina wuu gutay, risaaladiina wuu gaadhsiiyey, ummaddana wuu naseexeeyey. Wuxuuna arkay dacwadii uu ku jiray calayhi salaatu wassalaam in ka badan 20 sano ama 23 sano iyada oo ay midho dhashay, oo midhaheedii uu arkay, saxaabo iithaar iyo muwaasaad ka dhexeeyo, sufuufta hagaajiyey oo soomay oo salaaday ayuu nabigu arkay calayhi salaatu wassalaam. Waana ta uu la yidhi: "Laysa calaa abiiki karbun bacda alyowm." Aabbahaa kurba maanta ka dambaysaay ma hayso, ayuu yidhi. Insha Allahu tacaala halkaasi ayuu darsiga ama xalaqadani inoo joogi doontaa. Halkaasaynu kasii bilaaban doonaa xalaqada xigta. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa sayidina Moxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، سابنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار.